Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Yaa
Mataqaana Samaanta? Waa taqaanaaye, waa abti. Samaanta waa dhimatay, mogta?
Maanta yaa laha, ma aqaano.
Abbaay, Samaanta waxay danaa ku xasuusinaya gabdhaha Soomaalida oo Masiixiyiinta ahayd, Kirishtaan ahayd ayada.
Man badala diinahu faqtuluuh. Ninka diinta bedela ka takhalusa.
Holland bay ku dhimatay Indinos.
Aa, Holland ku dhimatay, isbitaal ergabahay dhaqaska waxaa ku dheganaa, isbitaal tagtay, waa horeyba ka hadaaftay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waxaad ii rajeynaa adigu caafimaad qabo maalintiina inta muuqaalka si nabada aa ku daawo doontaan. Ugu horreynba updatekeena la soco, subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan la garay. Haddii muuqaalkan oo kaa yaabiyeen, commentiga subxaan Allah kusoo qor. 300,000 ugaarna dad badan daawadaa jira, laakiin subscribe saartiin. Haddaad tihiin qof cusub, subscribe saar, 300 saa u gaarna. Waaya, sidaa muuqaalka sare kusoo aragtay, horta channelkan waa update, wax walba halkan waa laga soo daayaa. Waxaa geeriyootay oo adduunka macsalaameysay gabar Soomaaliyeed oo la dhihi jiray Samaanta. Gabadhaasi oo Soomaalida dhan mataqaana ay dhibsadeen, inkaari jireen. Waxaa is leeyahay Soomaalida inkaartooda ayaa sabab u ah. Haddaba gabadhan in la inkaaro, Soomaalida ay dhibsadaan, sababta maxay ahayd? Gabadhan waxay joogtay wadanka Belgiumka ayadoo Muslim ah ay Afrika tagtay. Gabar Soomaaliyeed ahayd, halkaasay ku gaalowday. Gaalnimadeeda kuma gaabsanina, diintay caan jirtay. Habeen iyo maalin life ay soo gelaysaa, waxay leedahay: "Soomaaliya diin ma haysatiin, diin waxaa haysatiin oo aan jirin, Ciise ayaa Ilaahay ah." Haa, ummadda dhan waa dhibsadeen gabadhii. Gabadhii xalayto wadna xanuuna kusoo booday, waa geeriyootay, adduunkay macsalaamaysay. Ya dad waxaa ujeeda way baktisa le ani, laakiin waa geeriyoota unbaa leeyahay. Ilaahay baa ayada, Ilaahay baa xisaabta leh, laakiin inay dambiile ahayd oo diinta caan jirtay oo ay kaafirad ahayd, taasi waa la ogyahay. Ilaahay marka iyo ayada un waxay kala helaan, taas Ilahay u deynaynaa. Gabadhaa marka waxay fariin u tahay Soomaalida kale ee lacag darteed u gaalowday. Gabadha waatan, gabadhan waaye. Magaceeda saxda waxaa la dhihi jiray Samira, laakiin markay Yurub tagtay oo ay gaalowday oo ay kiniisad u gashay oo mataqaanaa diinta bedelatay, ayay waxay la magac baxday Samaanta. TikTokeeda waxay soo dhigi jirtay codad iyo heeso ay ku ammaaneyso Ciise, ayadoo leh Ciise waa Ilaahay. Saa ognahay, Nabiyullaahi Ciisa waa nebi loo soo diray qoom ka mid ah qoomyaashii adduunkan soo maray, ee maaha Ilaahay, laakiin Masiixiyiinta Ilaahay bay u yaqaanaan. Gabadhan Ilaahay bay u taqaanaan inuu Ciise Ilaahay uu yahay. Gabadhan dad badan oo Soomaali ah ayaa waxay isku dayeen intay nooleed inay u nasteexeeyaan oo ay badbaadiyaan oo ay dhahaan: "Walaalay, waxaa ku socotaa wadda aan wanaagsanayna, bal ka joog dhiiqadan." Gabadhi waa la kari waayey. Qof meel u cad adi maogtay ma badbaadin kartid. Inay gaalnimo ku dhimataa u caddeed walaasheen, ya walaasheen Soomaaliyeed ee gaalowday inay gaalnimo ku dhimato ayaa mataqaanaa u caddeed. Walba hadday gaalnimada ku dhima laheed oo diinta ka leexa leed, waa halkala dambi badan yaa mogtee. Ayadoo gaalowday, diintii ka baxday, ay haddana diinta cayn jirtay. Mar ay Ilaahay u gafto, mar ay Nebi Maxamed naxariis iyo nabadgelyo kurisaatay u gafto, mar kasta diinta Islaamka bay cayn jirtay. Maxaa yeelay waxaa jiraan Soomaali badan oo gaalowday oo caayada diinta lacag ku qaataan. Gabadha marka communitygaas kamid ahayd. Soomaalidaas gaalowdaan xataa waa garanaa, kuwo badanaa ka aqaanaa oo Facebooka mataqaanaa marar badan igala soo hadlay oo gaalo ah oo mashruucyo inaa u fuliya rabeen. Sheekada sheeko dheer waaye, marka 1 million gaara ka sheekeeto, hadda kama hadlaya kiiskaas. Marka waxaa jiraan Soomaali badan oo gaalowday oo joogto wadamadaas Yurub. Lacag bay qaataan, isbuuciiba $4,000 ay qaataan, 5,000 meelaas ay qaataan. Caayada diinta un bay ku qaataan. Gaal kastana gaalku ka caay badan yahay diinta oo mataqaana Islaamka uu caayo ayuu ka lacag badan yahay. Gabadhaa marka kuwaasay kamid ahayd, mashruucay ku qaadan jirta. Waa loo naseexay jira, waxaa la dhihi jiray: "Walaalay, joog, maalin waa dhima doontaa, bal war ka joog." Way diidi jirtay. Waxay dhihi jirtay: "Kufaariina tihiin, wadda qaldana ku sugan tihiin, soo hanuuna, Ciise caabuda, Ciise Ilaahay ah." Gabadhii xalla wadna xanuuna kusoo booda, ayadoo caafimaad qabto oo fiican ayay mar qora geeriyootay. Tan waxay fariin u tahay Soomaalida gaalooda ee lacag darteed u gaalooda. War adduunkan laba beri waayo, adduunkan waa laba beri, maanta iyo beri waayo, ama shalay maanta ahayd, ama daraad iyo maalinta ka horreysay ahayd. Marka laba beri lacag maa fiirinaysaa mase Ilaahay u toobad keenaysaa? Marba qofka haddii oo dhuunraac noqdo bis waay. Hadda gabadhan xisaabta u taalo maxay tahay? Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Walle war waa sugaa, war waa sugayaa. Adigoo og inay diinta Islaamka ay xaq tahay, inaad ka doorbiddo diin kale lacag darteed, kan gaalka ah ee gaalnimada ku dhashtay adaa ka dembi badan. Dadkii Soomaalida hal iyo labo qofkan waxa uu leeyahay: "Alxamdulilah, murtadada aan Murtadadan way baktisay, waa farxad. Qofkan kale waxa uu dhahay, bal maanta ka sheekey caasinimada aad Alle ku caasisay. Walaa taasaa beenahayn. Maanta xisaabaa sugayso, maanta xisaab ku filan waa hortaala. Maanta way shalaynaysaa, Rabbigay maanta iyo celi aa soo camal falay. Yah, yaa kaa yeelaaye, yaa kaa yeelaya? Cidi kaama dhegeysanayso. Qofka kale waxa uu dhahay, waxaad dareemaysid yaa maqalsiiyo Soomaalida kale ee Masiixiyiinta ah. Taasaa beenahayn. Yaa maqashiyo? Waxay dareemaysa maanta su-aalaha qabriga iyo shalaytada gabadhan ka muuqato. Yaa maqalsiiyo kuwa gaalo Soomaalida kale iyo kuwa xumaanta sameeyo? Lama arkeen qof dambe oo faksi sameeyo, waa lasoo hanuuni lahaa. Dadka waxa dhumiyo iyo dadka mataqaanaa waxay u toosi lahayn waxay tahay ilaa hadda dee wax toosan ma arkin marka laga reebo digniintu Ilahay u diray, laakiin qof la cadaabaya dee maqli lahaayeen qofne mataqaanaa waddo qalda kuma sugnaa. Qofka kale waxa uu leeyahay, nacalad Allah kugu dhacday baktigaaga, waan ku farxay wallah. Nacalad Rabbi kugu dhacday baktigaaga ku farxay uu leeyahay qofka isaga ah. Dadka Soomaalida waxaa dhihi lahaa, ha aflagaadeynina, aflagaada waxay soo kordhinaysa ma laha, keliya u daaya ayaday rabbigeeda. Haddaa aflagaadeysiin idinkana dembigeeda baa qayb ka qaadateen. Sida anigu uga hadla, ani waxaa leeyahay keliya aday rabbigaaga waay kumacaynay ilaan mihii qofku wax cadaabayaan. Ilahay wax cadaawo, Ilahay aan wax cafiyo, Ilahay waxaa kala kulanta un waaye. Inkastoo Ilahay noo cadeeyey qofka waddadaas qaado xukunkiisa. Ugu dambeyntii marka waxay la daawatiin xukunka qofka islaamnimada ka baxa. Laba muuqaal oo culimada Soomaaliya qayb kamid kasoo qaadanay iyo fariin ku socoto Soomaalida gaalowda ayaa halkaa rabaa inaan idinkula wadaago. Koobka ashaa soo shubay si aad culimmada wax badan aada uga faa'iido. Gabadhan geeriyootay, gaalnimada ku dhimatay, lagu magacaabi jiray Samiira ee la magac baxday Samaanta, bal fariin u reeb. Ayadoo Soomaali ah, Muslim ah, ayay diinta ka baxday 3 sano ka hor, maantana waa ay geeriyootay. Bal commentiga waxaa kala leedahay muuqaalka isaga ila daawo. Culimada Soomaaliyeed arrintan oo kale maxay ka dhexeen?
Alxamdulilah. Su-aasha waxay daba socotaa baan u malaynayaa barnaamij maalin dhaweyd idaacadahana ka baxay, buug baa lasoo bandhigayna la yidhi. Waxaan rabaa inaan idhahdo horta buugga ama ma arag weli, waan raadiyey maktabadaha suuqa, waan ka raadiyey, bale horta inaan arko goobtiina ma joogin weli, waan raadinaya. Waxaan rajaynayaa inuu isoo gaaro. Dee waxaasaa ku qoran iyo waxaa kuma qorna ma dhihi karo, laakiin fikirkan ah diinta waa laga bixi karaa wax cusub maaha. Qofkan isaga wuxuu keenayna meehee, waxbuu soo turjumay, waana mashruuca mashaariicda qandaraasyada hadda la qaato qayb ka mida waayo. Mar baa si faahfaahsan uga hadlaynaa ee nabigeenna waxaa ka sugan sal salam inuu yidhi fii saxiixi Albukhaari: man badala diinahu faqtuluuh. Ninka diinta bedela ka takhalusa, dila. Waxaa kaloo ka sugan nabigeena alay slam fi saxiixayni, Bukhaari iyo Muslim, xadiidka Ibni Mascuud: laa yaxilu damu mri'in muslimin ila biixdaa alaai. Qof muslima dhiiggiisa in la daadiyo ma banaana saddex maahane. Annafsu binnafs, qof buu diloo loo qisaasayaa. Wathayibu zaani, qof horey usoo guursadoo zinaystay oo la rajminayo. Wataariku lidiinihi almufaariqu liljamaca, ninka diinta ka baxay, ninka diinta ka baxay isagana waa ka saddexaad. Marka waxaan rabaa inaan idin idhaahdo, haddii nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam hala dilo, cid kale maa wax ka dhegaysanaysaa? Niman baa waa hore waxaan ku iri wadaad Soomaali ahoo yidhi axaadiistiiyo sunnada nabigu xujo maaha, waxaa raaga la yidhahdo. Baan ku ihi ilmaada reer hal maalin ka codsan, hadalka nabiga ka Cali Raaga uga tegin, kii nabiga intaa ka tagtaan ku Cali Raagaha qaadanin. Haddana waxaan rabaa inaan idin idhaahdo nimanyo waxa kaloo dhan faahfaahinta iyo ka hadalka waa ka hadli doonaa markaan buugga si fiican u arkee. Nin hadal uu yidhi takhasuskiisu dhaqaaluu ka soo baxay baa la yidhi, nin diin wax ka yaqaana ninkan maaha, nin diin yaqaana maaha, waa nin takhasuskiisu kulliyat iqtisaad iyo dhaqaala ka soo baxay. Copy and pastegii internetyada laga soo guuriyey googooyey unbaa la tarjamay, wax kaloo weyn maaha. Innagana hadda ka hor baynaan arki jirino, way nagu cusub tahay. Caalamkiina hal mid markuu noqday dee belada inoo soo doosho waa iska dabiici. Faahfaahintiisa dib baan uga hadli doonaa. Waxaa la ilmaha reyaalo Nabi Maxamed hadalkuu yidhi intaa ka tallaabsataan Nimaan la aqoon hadalkuu yidhi waxa ka dhigin oo ha qaadanin. Laba khiyaar baa inoo yaallo: hadalkii Nabi Maxamed inaan qaadano sala Allahu alay wasalam iyo warka ninkaa sheegay inaan qaadano. Aad ii cajabiyey waxaa yidhi meeshii markuu bandhigayay buuq baa ka dhacayo, hadal waxaas yeelay baa la yidhi buu yidhi Shaafici waktigaa joogay wuxuu sheegay ma hadda la qaadan. No odayaa yidhi baan adeer intaan Shaafici warkiisa diidno ma adiga xog warkaa qaadanayna. Haddee ninkaa Shaafici buu ka dagaalamaya, Nabi Maxamed ka waran? Kolla mid yeelan dhicin. Nabi Maxamed baa faqtuluuhu yiri, intaad dhahdaan yeeli mayno, nin iska ordayo wuxuu yahay la aqooni warkiisaa saxaabiyeen. Ninka warkiisa qaata, Nabi Maxamed hadalkiisana diido, weli arrin qof muslim ah damiirkiisa iyo iimaankiisu aqbali kara maahan u malaynaya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الحديث 23 عن بريدة بن حصيب رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من قال إني بريء من الإسلام فإن كان كاذبا فهو كما قال، وإن كان صادقا لم يعد إلى الإسلام سالما. رواه النسائي وابن ماجه وأبو داود، والحديث صحيح. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 25-kii bishii 11aad Dulqicda ee sanadka 1443, islamarkaana waafaqsan 25-kii bishii lixaad ee sanadka 2022. Waxaanu ku jiray kitaabkeenii Almuntakhabu min Saxiixi Sunna Nabawiya, qeybtiisii koobaad oo towxiidka ee ku saabsanaa. Qaybo kala bedelan ama kala duwan ama siyaabo kala bedelan baan oga soo hadalnay oo towxiidka ku saabsan. Qaybtii u dambeysay ama cashirkeenna aan hadda marayno wuxuu ahaa alxalifu bikayr illaahi, ilaahay keyrkii in lagu dhaarto xukunkeeda iyo xaaraamnimadkeeda ayaanu ku jiray oonu ka hadlayna. Waxaanu soo qaadanay ilaa laba xadiid baanu soo qaadanay: xadiidka Abu Hurayra oo nabigu yidhi aabayowgiin iyo hooyooyinkiin iyo asnaamaha iyo waxyaabaha ku dhaaranina, iyo xadiidkii Thaabit binu Daxaak oo uu nabigu yidhi ninkii ku dhaarta islaamka waxaan ka hayn diin aan diinta islaamka aan ahayn iyo wixii ku saabsan. Maanta waxaan qaadanayna xadiid saddexaad oo kii hadda u dambeeyey ee ka agdhow. Xadiidkan Bureyda ibnu Xusayb ayaa nabiga ka warinaya, Bureydana wiilkiisa Cabdullahi bnu Bureyda can abiihi weeyaan. Xadiidka waxaa soo saara alimaam Nasaa'i, alimaam Abu Daawuud, alimaam Ibnu Maajah, saddexdaaba xadiidka way soo saareen iyo keyrkood. Xadiidkuna waa xadiid saxiixa wey. Sheekh Albani raxmatullaahi calayhi saddexdaa meelood wuu ku saxiixinayaa. Xadiidka Sunan Nasaa'i baan ka soo xiganaynaa. Lafdigan wuxuu ku saxiix raqamka xadiidka 3772. Sunan Abi Daawuudna wuxuu ku saxiixinayaa raqamka xadiidka 3257. Sunan Ibni Maajahna wuxuu ku saxiixinayaa raqamka xadiid 2100. Idan xadiidku waa xadiid haabita wey. Inta markaanu ka gudubno macnaha xadiidka muxuu yahay? Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam: man qaala, ninkii yidhaahda, inii anugu berii'un, beri baan ka ahay, min alislaami, islaamka beri baan ka ahay, yani in facaltu kada, waxa haddaan sameeyo islaamka beri baan ka ahay, ama saayisa haddaana samaynin islaamka beri baan ka ahay, qaabka ninka ugu dhaarta, fa in kaana kaadiban, been hadduu sheegahayo, fa huwa kamaa qaala, siduu yidhi weeye. Wa in kaana saadiqan, run hadduu sheegahayo, lam yacud, ma noqonayo, ila alislaami, islaamkii ku noqon usmahaya, saaliman, asagoo nabad gashan oo kaamila islaamkii ku noqon maayo, naqsi baa gaadhahaya. Lafdiga Ibnu Maajah wuxuu leeyahay: wain kaana saadiqan lam yacud ilayhi alislaamu saaliman. Hadduu maarata run sheegaya islaamkii ma soo noqonaya xaggiisa, islaamkii u soo noqon maayo, bimacnaa islaamkii ba waxa noqonaya laga dhiga islaamkii oo kaamila u soo noqon maayo wey. Xadiidka maarata lafdigan kalena asagii baana islaamkii u noqonaynin wey. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan wuxuu ku agdhow yahay oo la macno yahay oy culummadu ku tawjiihiyeen xadiidkii ka horreeyey ee maaragtay Thaabit ibnu Daxaak ahaa, oo ahaa man xalafa bimillatin hayr maarata, Bukhaari keyrkiiba warinhayeen oonu soo maraynay, man xalafa bimillatin hayr maarata hayr alislaami kaadiban mutacamidan fahuwa kama qaal, alxadiid aanu soo maray.
Marka midaas ayuu ka agdhow yahay, taanu soo maraynay buu ka marka xadiidka midaas ayuu ka agdhow yahay. Culimmadu waxay dhaheen marka xadiidkan tafsiirkiisa laba arrimood bay ka dul istaageen. Mid waa mida qofka noocaas yidhaahda diinta ma ka baxaya mase ka bixi maayo. Midda labaadna se kafaara gud ma ku waajibaysa mase ku waajibi mayso. Sida Xaafid Ibn Xajar Ibn Mundir uu ka soo naqlinayo, walow Ibn Mundir kitaabkiisa Alishraaf calaa madaahib alcilm markaan dul istaagnay hadalka wax yar uu ka yar duwan yahay. Xaafid Ibn Xajar wuxuu soo naqlin, Ibn Mundir wuxuu ka soo naqlinaya inuu Ibn Mundir uu yidhi jamaahiiru ahlilcilmi, culimmada aqlabkooda iyo jamhuurtooda, sida Cabdullahi bnu Cabaas, Abu Hurayra iyo taabiciin badan ay qabaan, oo qofka arrintaas haddii uusa u qasdin oo isaga ictiqaad ayna ka ahayn arrintaa hadduu sameeyo inuuba islaamka ka baxo, qaabka hadduusa u qasdin inuusa gaalnimo inuusa ahayn ku gaaloobin, laakiin ithmi weyn iyo dembi buu ku dhacay. Wabitaali wax kafaara gudoo laga raba ma jirto ilaa istikfaar iyo toobadkeen mooyaane. Saasay jamhuurulcilmi ku tawjihiyeen xadiidka oo min baabi maarata taqliid weeyaan bay dhaheen. Hadduuse qofka ictiqaad ahaan ayna arrinkaa ka ahayn oo ayna maaragtay inuu islaamka ka baxo uusan sidaas ugu qasdaynin, ma gaaloobahayo, kafaara gudna ku waajibi mayso, laakiin toobadkeen baa ku waajibahaya inuu istikfaar iyo toobad la yimaado. Saasay jamhuurulcilmi ay xadiidka ay ku fasireen. Qayb kalena waxay dhaheen, ayagaasay qayb kaga raaceen, waxay dhaheen maarata hadduusan niyadiisa u qasdin gaalnimo, gaalnimadkii markaa islaamka ka bixi maayo, wuu gaaloobay la dhihi maayo, laakiin kafaara gud baa ku waajibi bay dhaheen, laakiin kafaara gud baa ku waajibi. Bacdu ahlilcilmi waxay dhaheen daahirkiisa xadiidka kusii daynaynaa oo nabigu uu yidhi hadduu run sheegahayo oo hadduu been ka sheegay arrinka, haddii beentii tahay, fa huwa kamaa qaala, siduu yidhi weeyaan, islaamka beri buu ka yahay. Rag baa daahirka ku socodsiiyey. Ama run hadday tahay islaamka dib ugu soo noqon maayo isagoo kaamila. Qolo kalena daahirkiisa ku sidahay, laakiin jamhuurulcilmi qowlkooda ayaad muddo inuu xoog badan yahay oo la fiiriyo qofka la yidhaahdo ictiqaad maaragtay hadduu arrintaa rumaysan yahay oo maaragtay ictiqaaday ka tahay, islaamka wuu ka baxayaa oo uu niyeysan yahay. Ama hadduusan niyeysnayn oo inuu maaragtay ficilka inuusan samaynin uu naftiisa kaga maaragtay kaga fogeynhayey ama inuu sameeyo naftiisa ku boorinhayey hadday tahay, islaamka kaga bixi maaya leleh, kafaara gudna kuma waajibay sida raajixa. Qaybtan labaad oo nabigu leeyahay haddii maaragtay uu run sheegahayana maaragtay lam yacud ila alislaami saaliman, islaamka isagoo dhama maaragtay nabadgelya kusoo noqon usmahayo ama islaamkii dib ugu soo noqon maayo. Culimmadu waxay leeyihiin naqsi baa gaadhi marka kamaal iimaankii uu lahaa, iimaankiisi kaamilka ahaa ma wada ahaanaya, iimaankiisa naqsi baa ku dhacaya, leanno aathim weeyaan, kabiiruu ku dhacay. Saa darteed islaamkiisii iimaankiisii kamaalka kaamilka ahaa naqsi baa gaadhayo, iimaankiisu kaamil ma aho, naaqisuliimaan buu noqonaya, naaqisuliimaan ayuu noqonayaayo iimaankiisii iyo islaamnimadkiisii dhaawac baa soo gaadhaya, leanno qaabku wuxuu ku dhaartay yaana wax saxa ahayn. Idan islaamkiisii iyo iimaankiisii dhaawac baa soo gaadhaya. Saa darteed iimaan kaamila ninkaa meesha kala noqon mahayo, iimaankiisii naqsi baa geli, islaamkiisii dhaawac baa soo gaadhi iyo wixii ku saabsan. Marka Ilaahay ha u toobad keeno. Markii laisku soo ururiyo, masaladanu waa masale khatar ah. Qofka muslimka dhaartiisa ha iska ilaaliyuusa dhaaranin. Hadduu dhaartana magaca Ilaahay iyo sifaadkiisa ha ku dhaarto. Waa arrin khatara wey, arrin khatara weeyaan arrintaas, aad iyo aad ha la iskaga ilaaliyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa na tusanuun irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Ilaahay khayrkii dhaartiisu aad iyo aad bay khatar u tahay, ha laga fogaado. Waalid iyo awliyo iyo makhluuq Ilaahay in lagu dhaarta lama ogolo. Arrimahaasoo dhan waa arrimahana sax ahayn wey. Intaa kadib xadiidka hal mar ayaan dib u akhriyaynaa. Alxadiidu thalith walcishruun can Buraydata bni Xusaybin radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man qaala inii barii'u min alislaami fain kana kaadiban fahuwa kama qaala, wain kana saadiqan lam yacud ila alislaami saalima. Rawahu النasaa'iyu wa Abu Daawuud wabnu Maajah, walxadiidu saxiix.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Mataqaana samaanta waa taqaanaaye, waa abti samaanta waa dhimatay mogta.
Maanta yaa laha ma aqaano.
Abbaay, samaanta waxay danaa ku xasuusinaa gabdhaha Soomaalida oo masiixiyiinta ahayd, kirishtaan ahayd ayada.
Kacsan ani iyo cadaabtay ee xijaab xiro ii tiri, maxay adiga indhahaaga xiro kuu dhihi weyse?
Diinta Islaamka aa ku cadaab.
No, Sug, sug, sug.
Waryaahe, dhegayso, war dhegayso, wayna cadaabtay, dhegayso. Xijaabku waaba cadaabay. 30 digrii, 40 digrii baa lagu odhan xijaab ku xidho. Anaga xijaab xuquuq uma naqaano, xijaab dhib iyo cadaab baan u aragnaa.
Holland bay ku dhimatay Indinos.
Aa, Holland ku dhimatay, isbitaal ergabahay dhaqaska hoo ku dhegelaa, isbitaal tagtay, waa horeyba ka hadaaftaba.
Xidho. Anaga xijaab xuquuq uma naqaano, xijaab dhib iyo cadaab baan u aragnaa. Saddex xuquuqo keliya ta sheeg oo dumarka wax u taraya noo sheeg. Xijaab waxoo dumarka uma taro.
Hooyadaa waxay leedahay waa 30 ama kaba sii yarba. Waxaad tiri magaca hooyo aakhir leegu caru hadaa dhinto magac uma baahnide. Samaanta dee dhimatay over way.
25 bay leedahay samaanta.
Hadaa dhinto magac uma baahnide. Samaanta dee dhimatay over way.
25 bay leedahay samaanta.
Aniga wiil ilama dhal, aabaheena woo dhinta, kaligayaan ahay. Aniga wiil ilama dhal, aabaheena woo dhinta, kaligayaan ahay.
Abti, samaanta waa dhimatay mogta, isbitaal ergabahay dhaqaska hoo ku dhegelaa, isbitaal tagtay, waa horeyba ka hadaaftaba. Waxay danaa ku xasuusinaa gabdhaha Soomaalida oo masiixiyiinta ahayd, kirishtaan ahayd ayada.
Aamina, Aamina waay magaceeda. Aamina.
Samaanta ugu qoran, samaanta ugu qorneed.
Haa, qoraalka uu qoran yahay, laakiin ana waxay ii sheegtay Aamina in la dhaho.
Waa aaminseeda lahaa.
Marka gaal iyo munaafiq iyo murtadba waxa keena inay diin iyo ehelkeed ku dheeldheelaan kibir haya. Kibirkuna waa qofkoo isu haysta waxaanu ahayn, waa qofka oo ismooday waxaanu ahayn. Le qofku markuu xaqiiqadiisa yaqaanababa kibre. Kibirna Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala.
War haddaadan garanayn goortaad dhimanayso, oo aadan garanayn meesha aad ku dhimanayso, oo aadan garanayn sidaad u dhimanayso, oo aadan garanayn waxaad u dhiman doonto, oo aadan garanayn waxaad berri mudan doonto, kayfa tajra cala Allah? See Ilaahay isugu taagaysaa subxaana wa tacaala? Sidee Ilaahay ugu dhiiranaysaa? Sidee Alle isugu taagi kartaa subxaana wa tacaala? Xaaladaadoo dhan baaba dulheehaab ku jirta. Miyaadan ka baqaynin Ilaahay inuu khaatumada ku dhaafiyo wanaagsan oo aad si xun u dhimato? Khasira addunya waalaakhira, adduunya iyo aakhira baad khasaarto.